Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan madaxda ururka Daalibaan oo ay dhinacyada ka joogaan dagaalyahano hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka Afghanistan, kadib markii ay ururkoodu saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta waddankaasi oo ay kasii maqnaayeen muddo ku dhow 20 sano. Wadahadallo saacado kooban socday oo u dhexeeyey dowladda Afghanistan iyo madaxda Daalibaan ayaa sababay inuu dalkaasi iskaga baxa madaxweynihii xukunka hayay ee Ashraf Ghani, waxaana durba soo baxaya jawaabo ay dalalka caalamku ka bixiyeen in ururka Daalibaan ay mar labaad dib ugu soo laabtaan talada Afghanistan. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dalalka Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Turkiga iyo waddamo kale ayaa durba tibaaxay inay diyaar yihiin sidii ay cilaaqaad diblomaasiyadeed ula yeelan lahaayeen dowladda cusub ee Daalibaan, islamarkaana ay u aqoonsan doonaan in ururkaasi uu yahay cidda rasmiga ee sida sharciga uga talisa dalka Afghanistan. Dhanka kale, qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee reer galbeedka ayaa muujiyey walaac ay ka qabaan in ururka Daalibaan ay gacanta ku dhigaan talada dalka Afghanistan, waxaana ay soo saareen digniino la xidhiidha qaabka ay mustaqbalka ula macaamili karaan dowladda cusub ee Daalibaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo mar dhoweed hadal jeediyey ayaa ugu baaqay dalalka caalamka inaanay wax aqoonsiya u fidin dowladda ay Daalibaan doonaysa inay ka dhisaan dalka Afghanistan, isagoo soo jeediyey in dunida xortii ay go'aan midaysan ka qaataan ururka Daalibaan. Geesta kale, howlwadeennada safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada caasimadda waa dalkaasi ee Kaabuul ayaa bilaabay inay si deg dega u gubaan dhammaanba wixii dukumentiya iyo siraaha ee yaalay safaaradooda, kadib markii ay dagaalyahanada Daalibaan si kadisa ula wareegeen madaarka weyn iyo caasimadda Kaabuul, iyagoo ka cabsi qaba in sirta halkaasi taalla ay gacanta u gasho dagaalyahanada Taalibaan, maadaama oo safaaradda laga daadguraynayo shaqaalaha Maraykanka. Dalalka reer galbeedka iyo wadamo badan oo caalamka ayaa caawa bilaabay inay caasimadda Afghanistan ka daadgureeyaan dadkoodii muwaadiniinta ahaa, waxaana hawshan kaalin weyn ka qaadanaysa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena duulimaadyadii caalamiga ahaa laga joojiyey madaarka caasimadda Kaabuul ku yaala, sida ay sheegeen isbahaysiga NATO. Waxaana halkaasi loo ogol yahay oo qura diyaaradaha militariga ee loogu talagalay inay soo daadgureeyaan dadka ajaanibka ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan, gaar ahaana magaalada Kaabuul. Mas-uuliyiinta ururka Daalibaan ayaa iyagu dhinacooda sheegay inay shareecada Islaamka ku maamuli doonaan dalka Afghanistan, waxaana taasi durbadiba ay keentay in dalal badan oo waddanka Jarmalka ugu horeeya ay ku dhawaaqaan inay joojinayaan kaalmada iyo dhaqaalaha kala duwan ee ay ku caawin jireen Afghanistan haddii ay Daalibaan go'aansadaan inay shareecada Islaamka ku maamulaan dalkaasi. Ururka Daalibaan ayaa hore u ballan qaaday inay dalkooda ku maamuli doonaan si nabadgelya, dalalka jaarka iyo caalamkana ay kula dhaqmi doonaan hanaan ku dhisan istixgelin iyo wax wada qabsi, iyagoo dadweynaha reer Afghanistan iyo kuwa ajaanibkaaba u sheegay inaanay jiri doonin tallaabooyin aargudasha oo lagula kaco. Waxaana madaxda Daalibaan ay cafis guud u fidiyeen cid kasta oo ururkooda dagaal kula jirtay ama Maraykanka iyo xulufadiisa la shaqaysay muddadii sida xooggaa ay ku haysteen waddanka Afghanistan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,